Maalinba maalinka ka dambeeya wuu ka soo daraay. Markay bil iyo 20 habeen xanuunkaa u jiiftay ayay geeriyootay. Waxa aan dareemay murugo iyo walbahaar daran. Meydkeedii ayaan soo aasay anigoo hanti fara badan u sadaqeeyey. Kadib markii xaaskaygii dhimatay, waxa aan ogaaday inay hanti fara badan iiga tagtay oo ay qayb ka yihiin badeecaddii aan halkan u iib keenay. Taasina waa sababta aan gacanta badix wax ugu cuno. Wuxuu iga codsaday inaan Masar u raaco, aniguna waan ka oggolaaday. Waxaannu isku raacnay dhulka Masar ilaa aan halkan uga soo wareegay oo aan ninkan meydka ah aan kala kulmay. Markaas ayuu suldaanka yidhi, dhammaantiin waan idin wada deldelayaa. Markii sheekadu halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii xigay waxa ay tidhi, waxa ay soo gaadhay boqorow in suldaankii Shiinuhu markuu yidhi waan idin wada deldelayaa uu hadlay ninkii muslimka ahaa. Waxa uuna yidhi, haddii aad ii fasaxdo suldaanow, waxa aan kuu sheegi karaa sheeko i qabsatay inta aanan ninkan meydka ah la kulmin ka hor. Haddii sheekadaasi ka fiicnaato midda hadda taagan, ma ogoshahay inaad arwaaxdeeda noo hibayso oo aad dilka naga dhaafto? Kolkaas ayuu suldaankii ku jawaabay, soo daa waxaad hayso. Ninkii muslimka ahaa waxa uu hadalka ku bilaabay, waxaad ogaataa suldaanow inaan habeen hore la joogay koox nakhtiin waday, waxayna isugu yeedheen dad culimo ah. Markii wixii la akhrinayay la akhriyey ayay noo keeneen cunto. Waxaanu cuntadaas ka mid ahayd cunto loo yaqaano surbaaja. Markaasaannu gudagalnay inaannu cunno. Hase yeeshee mid naga mid ah ayaa diiday inuu cuntadaas surbaajada cuno. Waxaan weydiinay sababta uu u cuni waayey, wuxuuna nagu jawaabay, anigoon 40 jeer gacantayda maydhin ma cunaayo. Markaasaa farxalkii loo keenay. Markii uu farxashay ee uu cuntadii gacanta u soo taagay ayaannu ogaanay inuu 4 farood oo keliya leeyahay, wax suul ahna uusan ku oolin. Kolkaasaannu weydiinay, war maxaa suulasha kaaga dhacay? Wuxuu noogu jawaabay, suulka gacanta midigoo keliya mali iye, dhammaan suulasha ayaan la ahay, xitaa kuwa lugaha. Waan la yaabnay hadalkiisa, waxaananu weydiinay, warniyo maxay tahay qisadaada iyo suulla'aantaadani? Wuxuu noogu jawaabay, aniga aabbahay waxa uu ka mid ahaa tujaarta ugu hantida badan magaaladeeda, laakiin wuxuu lahaa caado xun, taasoo ah inuu khamriye cab ahaa. Maalinta dambe ayuu aabbahay geeriyooday, waana soo aasay. Balse markii dambe waxa aan ogaaday inuusan wax hanti ahba nooga tegin. Aad ayaan uga marooday dhimashadiisa. Waxaanu tacsidiisa u fadhinay maalmo ilaa maalinkii dambe aan furay dukaankii uu lahaa. Wuxuuna ahaa mid haawanaya oo deymo badan lagu leeyahay. Dukaankii boorkan ka jafay, ganacsi yarna meeshii baan ka bilaabay si aan deymaha aabbahay lagu lahaa aan u bixiyo. Waxaan shaqeeyo habeen iyo maalin aan soo taagnaado. Ugu dambayn waxaan ku guulaystay inaan deymihii bixiyo, naftaydana u ganacsado. Maalinkii dambe aniga oo dukaankii iska dhex jooga oo ganacsigayga iska wata ayaan arkay gabadh aad u qurux badan, taasoo aanan mid la mid ah horeba u arkin. Waxay wadatay wax kasta oo la isku qurxiyo, iyada oo baqal saarnayd. Gabadha waxaa hor socday addoon, sidoo kalena gadaasheeda waxaa socday addoon kale. Baqashii waxay istaagtay suuqa bartankiisa, gabadhiina way ka soo degtay. Waxay isha la wada raacday dukaamadii suuqa, waxayna ogaatay in dukaankaygu uu ugu fiican yahay badeecadda taalle awgeed. Kolkaas ayay dhankayga u soo jihaysatay oo dukaankaygii soo aaday. Markii ay dukaanka soo gashay ayay isalaantay.